Midowga Murashaxiinta Soomaaliya oo gaadhay halka loo asteeyey inuu ka dhaco banaanbaxa loo ballansan yahay maalinta berriya, iyagoo lagu tegay Daljirka Dahsoon oo ah halka lagu wado inuu banaanbaxu ka dhaco. Markay halkaasi gaadheen, waxaa la hadlay warbaahinta madaxweyne hore ahna afhayeenka Midowga Murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ka dhaca mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga, maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana, uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladdoo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato, dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray in uu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadkan waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediya amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka mataqaanaa murashaxnimo, xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweyneha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa ogolaayey, ogolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi wakhtigii waa kaa dhammaado, soco. Madaxweyne, wakhtigii waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada inay adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas. Aad iyo aad aa mahadsantiin.
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.